Kala go-ay ishaysta gacmaha dhammaan gayigay wada leeyihiin, diintay isku gargaarsadaan, gabbood bay isu yihiin, yuutiyubadu gaar bay isu leeyihiin, guddoon wacan baa dhex yaal, kalgacalaan gaboobiyo guddooba salaam baxnimo gacmuhu ay
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan aada u salaamayaa asxaabta ku xunan channelka Farduus Tasaani. Waa walaashii, waa miskiintiina yareeda Farduus Tasaani. Waxa aan leeyahay asxaabta cusub waan u mahad celinayaa ee igu soo biirtay. Waxaan kaloo aan aada ugu sii mahad celinayaa asxaabtii hore iigu xidhnayd ee markiiba ila jaan qaaday. Iyagana waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran jasaa. Waxa aan kaloo u baaqaya oo aan leeyahay, markii u horreeyay hadduu yahay channelkan aada soo boqoto Farduus Tasaani, please hayga ilaawin like-ta, subscribe-ta iyo share-ka, comment caafimaad qaba waa xaggiina. Waxa weeyaan waa subaxii ugu horreeya aan subax duubo videogan. Waa subax jawigu degan yahay, caruurta hurudo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxa aan aada jecelahay inaan caawa inaan saaka ka hadlo video waan arkay. Videoga runtii kumaan raaxaysan, manaan jeclaysan. Waxa aan u dirayaa walaaladay baaq. Walaaladaan u dirayaa waayo baaqa walaaladii waxa weeyaan waa Sabariina iyo odageyda, waa qolada iskale YouTube-ka la dhaho Lamaanaha. Runtii waxaan arkay oon aada uga naxay waxay ahayd Sabariino oo odaygeedu sunnayaasha ka xiirayo. Sabariina oo odaygeedu sunnaha ama sunnayaasha ama timaha xalkaa ku yaala oo uu ka xiirayo. Haddaba sunnaha la xiiraa dhibaato intee leg buu diinteena iyo dhaqankeena ku yeelanaya? Midda labaadee kale, waxa aad shaarac baa timaha iskugu xiirayseen oo video dhexdiisii ayaabaa timihii iskugu xiirteen. Ma laga yaabaa dhalinyarada soo koraysa iyaga laftigoodu inay saameyn ku yeelato? Haa, saameyn weyn bay ku yeelanaysaa. Dadka YouTube-yada ku jira waxay u yihiin macalimiin malaayiin soo kacaysa, malaayiin soo kacaysa ayaabay tusaale iyo macalimiin ay u yihiin. Waxa ay la hor imanayaan shacabkooda amaba dadka bulshadooda, waxa aan jecelahay in ay waxa ay bulshadooda ama shacabkooda la imanayaanna, waxaan aada iyo aada u jecelahay inay waxay iska soo baandheeyeen oo iska soo ilaaliyeen oo ay ogaadeen diinta maxay ku yeelanaysaa, dhaqanka maxay ku yeelanaysaa, awlaada soo kacaysa maxay ku yeelanaysaa, dhibaato intee leeg ayaabay inagu yeelanaysaa, inay idhaahdaan inta aanay videoga ama clipka soo daynin. Waxaan ku leeyahay walaashayda muslimada ee walaalkayga muslimka ahow, walaashayda muslimada ahay iyo walaalkayga muslimka ahow, views raadi yaanay naar kugu tuurin. Views aad raadisaa yaanay naar kugu tuurin. Runtii views waad heshay, shilimana waa kusoo galeen, laakiin Ilaahay maxaad la hortegi? Wax kasta oo aad samaynayso iyo wax kasta oo tallaabo kasta oo aad qaadaysaa, Rabbiga weyn ee Raxmaanka ahi waa ka ku xisaabin doonaa maalin aan laysu ciirsanaynin oo hooyadu ilmihii ay dhashay ka cararayso, kii ay caloosha ku jirtay tuurayso, oo ay leedahay "Idaaya, taydii baa ii cuslaysay maanta, taydii ayaa ii cuslaysay." Qof walibana uu leeyahay "Idaaya, maanta taydii baa ii cuslaysay," ee uu ka gabadhu ka ninku ka cararaya gabadhiisii, ama gabadhii uu gabadhuu qabay ka cararayo, ilmuhuu dhalay ka cararayo, gabadhu ilmihii ay caloosheeda ku sitay ay tuurayso oo ay teedu cuslaysay. Maalin dadka oo dhani ay wada mood aada moodo inay sarkhaansan yihiin, laakiin ma sarkhaansanaa ee waxaa ku adkaatay dhibaatada Alle. Haddaba aynu usoo noqono ta sunnayaasha. Sunnayaasha, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaame wuxuu yidhi qoftii buu yidhi midabkii Alle u dhaliyey, midabkii uu Alle u dhaliyey, midabkeedii uu Alle siiyey bedeshay. Waa macluumaad. Runtii waa qof ku qanci weyday samayskii Alleh. Samayskii Alleh ayaabay ku qanci weyday. Waxay qaadatay amarkii Alle ayay qaadan weydo, waxay qaadatay amar shaydaan. Waxa aa Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ka hadlay qofka.
Timaha halkaa ama sunnayaasha xiira muxuu yahay? Waa macluumaad. Macluumaad macnaheed waxa weeyaan qof shaydaan amrayo. Shaydaanku wuxuu ku dhaartay in ay isagu shaydaan waxba ma samayn karo, waxba wuxuu abuuri karaa ma jirto, wax allaale wuxuu abuuri karaa ma jirto. Laakiin muxuu ku ballan qaaday? Inuu amro oo uu dadka muslimka ah uu wadadii ka weeciyo, oo uu amro oo uu yidhaahdo midabkan uu Alle ku siiyey kuma qurux badnayd ee midabkaa kale samayso, ilkaha feefeedho oo fanaxya isuliyeel, fanaxdaadii qari, sunnayaashaadii xiir, sankaaga dalooli, wejigaaga waxaad marisaa kimika iyo waxaan ku yidhi iscaddee. Intaasoo dhan rasuulku wuxuu ku sheegay macluumaad. Markaa sunnayaasha oo aad xiirataan oo weliba ninkaagii ama sayigaagii xalaash ahaa uu kuu xiiray, waxa aad ku gafaysaa samayskii Alleh. Waxa aad la tashatay ood amarkiisii qaadatayna waa shaydaan. Shaydaan ayaabaad amarkiisii qaadatay, shaydaan ayaabaad amarkiisii ayaad qaadatay, sababtoo ah shaydaan waxba iyo ibliis wuxuu abuuri karaa ma jirto, wuxuu samayn karaana ma jirto. Allah baa ku siiyey sunnahan quruxda badan leh ee aad shacabkii Soomaaliyeed iyo shacabkii muslimka ahaa odaygaagu kuugu hor xiirayo. Ilaahay baa ku siiyey fanaxda aad diidaysid ee aad isku xidhayso ee aad biraha ku xidhayso. Ilaahay baa ku siiyey sankan quruxda badan leh ee Ilaahay ku siiyey ee aad durdurqayso, doldoloolinayso. Ilaahay ayaabaa ku siiyey taatuuga aad jirkaagii taatuuga aad ku samayna, jirkaagan aad bedelaysay ee aad taatuuga aad ku qorayso. Ilaahay baa ku siiyey meelahan oo layska turqo, meelahan kale oo layska mudo, meelahan kale oo layska mudo, dibintaadii oo aad irbado intaad ku bishimahaagan oo aad intaad irbado ku mudday, irbadahaas aad jeclaysanayso inaad dibno waaweyn yeelato. Ma qurux badnid, kumana qurux badnid siduu ibliisku ku farayo, laakiin waxa aad ku qurux badan tahay siduu Allah subxaana wa tacaala kuu sameeyey. Waxaan ku leeyahay oo aan ku wadaa walaashii Sabariina, Ilaahay u toobadkeen. Shacabka dhexdiisii ayaaba waxa aad samaysay oo aad samaysay, waxa aad ku bedeshay samaysku Ilaahay ku siiyey. Muxuu lahaa Cabdicasiis Xasan Yacquub? Inanaa soon iyo salaad iyo ibliis saaru tumayo, salaamaha u mariyo, samayskii Ilaahiyo suuradeedii qabado, dhabanada sibaaqiyo saabuun u qoshto, sunnayaashii xiirto, sumaliyo saxeexeen ragga kala sifeeyaa, sida ay ka wariyeen sayidkeenni fiicnaa sala Allahu calayhi wasalam, subaxii la joogaba nacdal lagu salaamee. Marka nacdal ayaa kugu socota, nacdal baa kugu socota walaashay muslimada ahay, nacdal ayaabaa kugu socota. Waxaan anigu ku odhan lahaa ka toobadkeen. Xaajigaaga ama sayigaagana waxaad tidhaahdaa ka toobadkeen, sababta oo ah isaga raggani iyaga ayaa mas-uulkaa ah. Wixii wanaagsan ee diintu ku faraysana inuu kuu sheego, wixii ay diintu kaa reebaysana uu kaa reebo ayaabay ahayd, laakiin may ahayn inuu sunnayaasha kuugu xiiro bulshada dhan oo uu weliba live, isagoo live kuugu xiiraya uu livekaas soo daayo. Waxaan ku odhan lahaa walaashayay ka toobadkeen. Waa adigoo ibliis raacay, waa adigoo ibliis tala ka weydiistay, waa adigoo ibliis kuu qurxiyay inaad sunnahaagii xiirto, waa adigoo waxaan ku idhi diiday samayskii Alleh. Samayska Alleh waa qaali, waa waxa keliyuu Allah ku siiyey subxaana wa tacaala. Marka waxaan leeyahay, waxaan ku leeyahay walaashayay, waa dembi, waa dembi waxa aad samaysay. Aniguna waxaan kula jeclaaday waana walaashaa kaaga timi. Waxa aan jeclaaday inaan kuu sheego in aanay wanaagsanayn. Anu cilmi aan kugu dhaamo oo diiniyo badana malihii, laakiin waxa aan aaminsanahay oon ogahay inuu samayskii Ilaahay yahay. Bal waxaad u fiirsataa berigii hore hooyooyinkeen maxay odhan jireen qofka sunnayaasha xiira? Waxay odhan jireen qofkan ay ku sheegayaan xumaanta iyo qofkan ay ku sheegayaan xumaanta ama baade aanan xishoonayna bilaaxayada ah. Waxaa la odhan jiray sunna xiribihii bay soo xiiratay ama sunnayaashii bay soo xiiratay. Marka sunnaha oo la xiiraa waa nacdal baa kugu socota, waa samayskaagii Alla ku siiyey oo aad qawaday.
Waa adigoo Ibliis raacay. Waxa aan leeyahay, ka toobad keena, mar dambana ha samaynina inaad intaas oo dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed hortooda aad ku xiirataan, sababtoo ah fariin ama message ayaabaad gudbinaysaan, fariin iyo message ayaabaad gudbinaysaan. Waxa aad u gudbinaysaana waa dadka dhalinyarada ah. Waxaan kaa codsadaa, walaashayey, in aad please and please ka toobad keento. Haddaad awoodidna aad ka saartaan videoga, sababto ah dad badan baa idinku dayanaya, dad badan ba ayaa moodaya inay wax wanaagsan tahay. Waana adigoo samayskii Ilaahay qawaday, waa adiga oo Ilaahay amarkiisii iyo siduu Alla kuu uumay aad ku gacan saydhay. Markaa waxaan ku leeyahay, walaashayey, waan ku jecelahay. Laa yuuminu axadakum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Midkan iimaan dhaba lagama heli ilaa wuxuu naftiisa la jeceliya walaalkii la jeclaado. Waxaan kaaga tegayaa dhammaan Soomaali, waxa aan idin leeyahay waa walaashii Farduuso mar kale idin leh subscribe, like iyo commentigu waa xaggiina. Waxaan idinkaga taga fi amaanillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.